Kadib markii ay maanta is yidhaahdeen mudaharaada beeshii Habar Jeclo ee magaalada Burco, waxaa lala dhacay rasaas nool nool, taasi oo sababtay inay laba qofna dhintaan, 33 kalena dhaawacmaan, dhismayaal, wadooyin, meelo badanna dhibaata gaadho. Taasi oo dowladda Cira ay ula bareedhay inay rasaasta la dhacaan dadku markay wixii ay ogaadeen ay ka hadleen, ay ka mudaharaadeen. Waa qodob. Maayirkii afhayeenka u ahaa xukuumaddan cusub ee maayirkii Hargeysa intuu booday Burco la hadlay oo yidhi istajiya, isaga oo isaguna dadkiisii la hadlila. Labadaa qodob baynu barnaamijkan kaga hadlanaa. Share garee, meel fog gaadsii, kuna soo birbiraheena bulsho, subscribe kanaalkeena, faalladaaduna waa muhiim, inagu soo bir. Okay, maanta horta mudaharaad ayaa ka dhacay. Shalay tole horta warkii soo baxaynu halkan lafteeda ka sii daynay in uu jiro war sheegaya 18-ka May in 50 maxaabiisa la sii daynayo. Warkaasi horta wuu jiray. Warkaasaan doonaya inaan idinkala hadlo. Eeg fahan, markii uu yimid oday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood ee ay isla ogaayeen maxaabiistii, wuxuu yihi maxaabiis bilaa shuruuda sii daaya. Waa la sii daayey qoladii markaa 25 maxbuusa waxay soo xuleeneen reer miigii iyo dadkii ay qabqabteen, waa tii la sii daayey. Okay, Puntlandna waa tii loo sii daayey nimankii maxaabiista ahaa ee la islahaa Faysal Cabdi Bootaan way ku dhadhow yihiin ama way u dhigmaan iyo garhka yogolka iyo iyagana waa tii la sii daayey. Waa tii la tegey Jigjiga, waa tii Garaad Kulmiye guddi uu ula tegey guddi golihii guurtida oo nabadeynta loogu talagalay, guddi kaleo Cabdiqaadir Jirdiye waa kii Cira magacaabay ee yidhi nimankaa Khaatumiya Soomaaliya nabad ka soo qaada. Qoladii Garaad Kulmiye iyo markii uu la kulmay garaad qolooyinkii halkaa la wada hadlay, waxaa lagu yidhi maxaabiista sii daaya qaar bilaa shuruud. Xamse Cabdi Barre ee ra-iisul wasaarihii wixii oo dhan Soomaalidii waxaa lagu yidhi horta bal idinkuna tusa sidii ay iyagu idiin tuseenoo 50 sii daaya, hadhow toole iyaguna 50 kale ha iska sii daayaan, 50 50-ka aynu iska soconno. Ujeedkuna waa faji Daarood watoo loogu talagalay markay hawshaasi dhacdo in aayar lala hadha raggaa waaweyn, gaashaanlayaasha, saraakiisha, hadhow birta la dhaafiyo. Markii haddaba la ogaaday in 18-ka May laynoogu dhex qarinayo farxadda iyo rayraynta, 50 maxbuus baanu sii daynay oo waanu faraxsanayn, ayaa reer Burco mudaharaaday, weliba khaasatan beesha uu ka soo jeedo Faysal Cabdi Bootaan ee Habar Jeclo. Mudaharaadkii maxaa ka dhashay? Rabshaday isku bedeleen, waayo booliiska ayaa yimid, rasaas bay la dhaceen xukuumadda Cire, iyadoo odhan jirtay annagu dadka mudaharaadaya ma caburin doono, dad ma xidhxidhi doono, dad ma kanayn doono, waxyaabaha iyaga oo akhriyi jiray. Waayahay, maxaa haddaba isbedelay? Inay yidhaahdeen booliiskii intay masaakiintii iyo dumarkii iyo caruurtii cabashadooda soo gudbinayay ku fasaxeen, rasaas ooda kaga qaaday, 33 baa dhulka la dhigay, labana way ka haatay. 35-kaa qof ee labana dhinteen 33-na dhaawacmeen ayaa mashaqada intaa leeg baa magaaladii Burco ka dhacday, iyagoo laga baaqsan karay. Sidee looga baaqsan karay? Dowladdu waxay samayn lahayd markay arkaan ilan mudaharaadka way ogyihiin, dadkii way isku xidhan yihiin, social mediahii way arkayeen, inay ka jawaabto barasaabka Burco, meeyarka Burco, taliyaha qeybta, waxaasoo dhan inay ka hadlaan oo yidhaahdaan wasaaradda arrimaha gudaha annagu maxaabiistii waanu ka noqonay. Okay, kamay noqon, maba jirto sida iminka yidhaahdeen, maba jirtaba maxaabiis la sii daynayaa bay yidhaahdeen. Okay, kolka horena iyagay ka soo baxday, barnaamijkana barnaamij jiruu ahaa. Sheekadii soo baxday bay dabadeedna hawshaa markay arkeen bay is yidhaahdeen sheekadu waa idinku badana, ma jirto dhaha. Waa laga jiiray. Waydinkii arkayay in garaadkii la leefleefayey dagaalka kula jiray een Isaaq xaal siin, een dad naga nasabad yidhi, ee sacmad, ee wax kasta ee dagaalka ka jiray, inaa maanta la leefleefayo, qolana leedahay 1000 halaad baanu siinanaa. Turaamkii Carabta magaranaysa markuu ka adkaaday lahaa 600 oo bilyan baanu ku maalgashananaa, 400 oo milyan ee loo kala dheereynaya. Turaam buuba garaadkan inagu noqdayba. Hadda waaba loo kala dheeraynaya nimankii Isaaq, 1000 baanu siinay, 2000 baanu siinay, hablaha iyaga guur. Bismillaahi araxmaan raxiim. Waa nimankii caadi nooga adkaadeen, walaahi bilaahi talaahi laysma caasiye. Waayo dhadee waxban arkaaba sida loo leefleefayo halkaa idhig nimankaa Habar Jeclay, laakiin warkoogu cad yahayoo mudaharaad bay kaga jawaabeen. Wallaahi raggaasi naga baxayn laa Faysal Cabdi Bootaan helno, hadduu kaasi dhintana kanaa dhiman, khalaas. Haddaba waxay idin reer Burco.
Cabashadu inay soo gudbiyaan oo yidhaahdaan war waan mudaharaadana berriye Gebile iyo Hargeysa iyo meel kastana idinkuna ka dhiga. Ilan garhka yagalkuna rag buu ka dhashay Subeer Awal laydhaa, dee Faysal Cabdi Bootaana Habar Jeclo, waa labada sarkaale ugu darajada sarreeya. Kadibna inuu mudaharaadku isqabsaday ahayd min Wajaale, Gebile, Arabsiyo, Alle Baday, Hargeysa, Berbera, Shiikh, Burco. Laakiin yeelkeede dee buugaag baaban kusoo qoraynaa bay yidhahdeen nimankaas, dhib male, halkaa ay dhigtaana. Arrintii ay sheegi jireen ay odhan jireen annagu dadka waxa ma yeelna, shacabka waxa ma yeelna, horta waa mataa maanta caddaatay. Ma xidhxidhna bahasha, waa kuwa xidhxidhay dadkii aad arkaysa xadhigga halku socdo, waa kuwa hoteeladii durba reeruhu ma xorriyatul qowlkii waa kuwa xalaashaday. Taa intaasaan kaga baxay. Ninkii la odhan jiray Maayar Qiiro waa ka ilayn ma fadhiyi karo, ma fadhiyi kara meel in yar. Waxaa lagu yidhi haddii xadhig meel laga yar jarayo taagno woo hadal, hadday gabadhi meel makhaayad yar ka furaso dhex joog. Shaqadiisiiba shaqo aan ahayn buu hayaa. Maayirka Hargeysaad ka tahay maayira, Burco maxaa ku dhex geeyey? Burco badhasaab bay leedahay, wasiir arrimo gudeed bay leedahay, madaxweynea jooga, waxa jooga bahashii qoladii ciidamadii oo dhan baa jooga, waxaa jooga militarigii ugu sarreeyey baa halkaa jooga, taliyihii qeybtaa jooga, afhayeenkii dowladdaa jooga, waxaa jooga wasiirkii warfaafinta. Waa maxay shaqada ka gashay maayirka Hargeysa inuu Burco la hadlo? Anuu waan yaabay, ma Burcu maayiru yahay? Wuxuu yidhi markaa reer Burco waddada ha jajabinina, nidaamkiina ilaaliya, kan kaleo sidan yeela, laakiinse mas-uuliyiinta gobolkuna waa inay dadka la hadlaan oo cabashadooda dhegeystaan. Sax maahir ma xuma, cabashadooda waa inay dhegeystaan. Adigu ma dhegeysatay shacabkaaga cabashadiisa? Maayir Mooge degmooyin dhan oo magaalada Hargeysa ka cabanaya oo maanta cashuurtoodii jiq laysku yahay, oo miisaaniyaddii loogu talagalay inay noqoto sanadka dambe qiimo weyn ay maanta dhulka gashay. Waa golihii deegaanka waxa ka jiriya sida la iskula meeraystay iyo kalfadhiyadii baad ogeyd. Dadkii waxay yidhaahdeen maayirna qanci oo nala hadal. Saasuu dhuunto, kolna xero boolis buu isku qaaday, uu yidhi dad baan la hadlayaa, kolna wariyayaal buu soo xushayn gaara. Dadka lala hadlaya ee la doonaya halkay tahayna wuu garanaya. Hadduu maayir Mooga raba inuu dadka la hadlo, Jigjigeer intuu tago, Hotel Mansoor fadhiisto, Hoteel Guuleed fadhiisto, ayuu isugu yeedhi lahaa dadka is hayaan. Markaasuu odhan lahaa haye, su-aalahay weydiiye, wadada 150-ka intaasaan ka qabtay, 200 intaasaan ka qabtay, taa intaasaan ka qabtay, taa waan soo wadaa, taa waan ka xumahay. Lamuu hadal, agteeda kamuu soo wareegin, jooqu ma odhan. Maantana muxuu yidhi? Waa idinka arkaya de inuu ka hadlayo Burco iyo meelaan loo diran. Marka waxa weeyaan maayir Ismaqiiq, waxaan leeyahay shaqadaada qabso, dadkaaga adigu la hadal, shaqadani ma aha mid kuu taala, halkaa ka joog. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacatayna Ilaahay ha ugu booga dhigo. Dowladda waxaan leenahay adeerow, dalkan sidii loogu talagalay u wadaa. Somaliland baad ka tihiin madaxweyneyaal iyo xilale, kama tiidin Soomaaliya iyo Khaatumo iyo waxaan laydin daran. Barnaamijka iga sheergareeya, iga gaadhsiiya xukuumadda iyo maayir Qiiriya, cid kaste. Aad iyo aad baan ku salaamaya.